Barasaabka gobolka Awdal, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee laamaha ammaanka ee gobolka, salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo cilmoodiinka gobolka ayaa maanta sidoo jira uga hadlay xaaladda amni ka soo cusboonaatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka ee waxay sidoo jira uga digeen mudaharaad mar kale ka dhacay magaalada Boorame guud ahaan gobolka Awdal, waxayna ku baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa loodii ka mid ahaa:
Nabaddaan ku dadaalno, nabaddaan haysanno. Waxa weeyaan waa ma hayno war, ma garanaysaa, waxbaadan ma hayno, laakiin uga shikinay inuu mudaharaad fool xun lana soo hoosgeliyo. Waar naga daaya, nabaddeenna aan ilaashanno.
Waa danteennii, waa nabadgelyadeennii, waa iskaashigeennii, waa wadajirkeennii. Haddii aan leenahay iyaanan waxa berri dhallinyarada iyo Boorama ku ballantay haddanana mudaharaada waxyeello uu inoo keeno mooyaane waxtar halkaa kama laha. Waxtarka aan sugno, wadajirka aan sugno, wax bislaanshaha aan sugno.
Annagu haddaan nahay dhaqan iyo culimo iyo ganacsataba ma ogolin nabadgelyo darro. Ha la noo daayo wixii talaa. Haddii la kala dambayn waayo oo la ismaqli waayo oo ay carruurtiiyo dumarku hor yaacaan taladii reerka, ma suuroobayso.
Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal ku nool, war shalay wax xaaraanad ku dhaqaaqdeen rag iyo dumar. Dee halkan Xasan Sheekh Maxamuud ma xukumo ee Muuse Biixi baa xukumo madaxweyne kaa. Waxaan leeyahay ninka dambe ee soo baxa haddaan duqaydii nahay, waxaan leenahay dowladdu tallaabaa ka qaado.
Ardayda iyo dhallinyarada aabbayaashiin baan nahay. Aabbayaashiin haddaan nahayna, laakiin rabshadaad ku dartaa xaquma lihidina. Ciddii rabshadaa ku dhimata iyo ciddii wax ku noqota aabba kama noqonayno, kamana doonayno dowladda.
Maanta alxamdu lilaahi baan joognaa, nicmad baan ku jirnaa. Haddaan waxa Ilaahay ku siiya anad alxamdulilah odhan, Ilaahay wuu kaa qaadi. Lain shakartum la asiidannakum. Yaynaan iska rogine wixii aan doonayno si caqli ah, si caqli ah oo yacni qofku uu eegayo maxaa waxaad doonayso, uu qofku aad uga fikirayo, wuxuu haystana uu arkayo, ilaalinteedana uu ku fikirayo ayaa wax lagu raadiyaa. Marka waxaan leenahay cabsidaa jirta ee la leeyahay waxa weeye haddana in laysku soo baxaa laga baqayaa, ha la joojiyo.
Waxaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlaya magacii culummada, aniyo Sheekh Cali naga soo xulay inaan magaca culummada ku hadallo. Haddaan culimmadiinni nahay, waxaanu ku baaqaynaa berri mudaharaadka dhacaya ee la sheegaya in la joojiyo, inuuna dhicin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in dhibaata ka dhalato. Walaalayaal, balaayadu wax fiican maaha. Balaayadu markay bilaabmaysana way qurux badan tahay. Marka hore xamaasad bay leedahay, boodbood bay leedahay, hadhowna way xumaataa. Marka walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa ee mudaharaadka berri lagu baaqayo in la joojiyo.
Haddaannu nahay ganacsatadiinnii, odayadiinnii, musheekhdiinnii, halkaa waxaannu ka caddaynaynaa inay wax dambe ooy ku tashadaan oo mudaharaada oo ay qabtaan ayna dib u dhacayn. Dowladdana waxaanu leenahay ka guta hawlihiinna amni, nabadgelyada idinkaa u xil saaran. Nabadgelyadu annagu waxaa nahay hilib bisil haddaan ganacsato nahay oo ninkii nabadgelyo darrada maxayday ma garanaysaa sameeyimo uu qaadanayo. War markaa hilibkeega bisil badbaadiyaan leena dowladda.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana ugu baaqay guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal in ilaaliyaan nabadgelyada.
Aad baad u samirteen, raalli ahaada. Danaan wada leenahay un baan ka wada hadlaynay oon isugu kin yeedhnay haddaan nahay guddidii nabadgelyada gobolka inaan u hogaaminay ka guddoomiye ahaan. Ajiibka aad soo ajiibteenna inaan nabadgelyadeenna gobolka ka wada hadallo, wixii dhacayna auna dib inoogu soo noqonna, aad baad ugu mahadsantihiin. Nin waliba uu ka hadlay, nin waliba sidaa u arkaa, waxay noqotay in nabadgelyadu ay tahay waxa ugu horreeya ee dadku ku noolaado. Dhinac baanan uga soo wada jeesannay ka xukuumad ahaan, xukuumaddeedii gobolka, Ee Somaliland iyo dhaqankii iyo culimmadii iyo ganacsatadiiba waa inta ay ka go'aan go'aanku gobolku nabadgelyada inay ilaaliyaan. Nabadgelyada aan ku naaloonayno ee ubadku ku koray, een intaa ku soo jirnay, iskuullada lagu dhigtay, een jaamacadaha kaga baxnay, een ummadda kala dheernahay, inay dhaawac soo gaadho waxa weeyaan inaan ka wada tashanno xaq baynu isugu leenahay. Ku soo gebagabaynayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Heshiisyada caalamigaa dawlad baynu u doorannay, dawladdaasaan u daba fadhiyaynaa. Wixii waxqabadana ee innagu aan doonaynana albaabka madaxweyne iyo albaabka barasaabka wakiilka gobolka uguba intuba waynii furan yihiin. Waxaan annagu iminka sida uu ganacsada Shiinaba sheegay gacanta ku haynaa eeraboodkii gobolka waa gebagebo. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa war wixii contribution eed ballan qaadeen walaalahayo weli waa niga sugaynaa. Martiqaad baanan niigu fidinaynaa inaad ini xasuusinno maalin dhow inaad lacagtii soo bixisaan. Waa qaybtii aan inagu qaybinnay. Dadka walaalaha ee dibadda jooga ee dhaqaalaha ku soo kaba dadkana waxaan leenahay war horumarkaa laga soo qayb galo. Waddada Jabuuti ilaa iyo Boorama imanaysi nabadgelyay u baahan tahay. Nabadgelye haddaan ahayno wax walba waan helaynaa. Sida Shayna sheegay, wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ee madaxweynuhu soo diray halkan, ra'yi ururintii iyo go'aankii ay la noqdeen wasiiradii garbihiisa ahaa iyo ka gobol ahaanba, wuxuu madaxweynuhu codsigii ay u geeyeen ku oggolaaday in dekedda lagu hayo la dhiso oo contributionka dawladduna ay ka qayb qaadato. Berrita hadday meel kale u weexatay yaynaan ka calaacalin, waar horumarkaa loo soro joogsado. Heshiisyadana dawlad baa loo dirtay. Madaxweynaha qaranku waa president elected, isagaa heshiisyada caalamiga ah dalka uga mas'uula. Wixii dawladdu keentana waa horumar ee dhib ma keento. Xamastana ha loo sheego inay horumar soo socdo, inaa ummaddu nabad tahay, nabadgelyadana horumarku ku yimaado, dhibaata waxba ma keento. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.